Bilaabe dabkan baxaya.
Waxyo lagu taageerayo doodii baarlamaanka dalka UK Ingiriiska ay kaga yeesheen aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa maanta loo qabtay magaalada Aynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabada oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa shacabweynaha kala qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar oo ugu horeeya Badhasaab iyo Badhasaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka magaalada, qaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay dhammaantood taageero mugla u muujiyeen dooda ictiraafka ay baarlamaanka dalka Ingiriisku ay kaga doodeen aqoonsiga Somaliland.
Gabaygu waa mid dareenka iyo dahrigaaga ku yaal iyo mida daydaydo maalmee markuu soo joogo, markuu gaadho da'diisa ee shinkiisu dilaaco baa dibnahaygu qabtaamana afaraas u taago. Dareenkii lixdankii, dareenkii lixdankii calankaynu ku doodnay, u dabaaldegnay maalmo daayinkayna siiyey. Dareenkii lixdankii waa tii aan la ildufnay ummadaynaan isku dan iyo isku dawba ahayn oo dubka aadniga saaran iyo diirka aynu wadaagno koonfuraan dan lamoodna dusha aynu ka saarray. Markii aan isdareennay ee daadka jaanina qaadina dib u soo noqonnay wixii aynu dagaalka.
Nahay baarlamaanka UK, waannu idiin hambalyaynaynaa sida aad noogu tala gasheen inaad noo ictiraaftaan ayaannu idinku hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jiro, ha joogo, insha Allah bismillaahi kariim. 5ta sanee soo socdana waannu ku waxaanad keenin ma imanin, ictiraafaana doonina ma iman. Meel walba adaa maray, gobanimadu hoy weeye, hadac iyo qabow weeye.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jiro, ha joogto, ha jiro, ha joogto. Waxaan leeyahay Soomaaliya maxaynu ku nidhahnaa? No Soomaaliya, no, no Soomaaliya, no, no Soomaaliya, no.
Midnimada Somaliland aynu maanta u taagannahay. Waddanka Britain ayaa xildhibaankii xildhibaan ka mada xildhibaanada Britain ayaa aad muxuu ahaye uga hadlay Somaliland, midnimada Somaliland aad uga hadlay. Xildhibaankaasoo magaciisa la yidhaahdo Jovin Williamson Alagas. Waxaan leeyahay thank you very much how to support the unity of Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo ee suga mugyo miisaanka leh ee shucuurtu ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugiyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Waxaan u mahad celinayaa iyagana si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo. Waxaan leeyahay sidaa Somaliland u weynayseen Allah subxaana wa tacaala ha idiin weyneeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxaan dhammaantiin maanta kumaan talagelin inaan ku hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa ii qorshaysnayd inaan ku hadlo luuqadda ay fahmayaan adduunyada aynu ictiraafka ka doonaynaa. Ha yeeshee waxaa runtii halkan aan iyagana ka cudur daaranayaa, maadaama aynu Soomaali nahay inaynu afkaynu ku fahmayno ku wada hadallo. Anigoo idinka idin matelaya waxaan jeclaystay inaan luuqaddaa kula hadlo, yeeshay idinku inay fahantaan baa iga qiimo badan wax walba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Qodob baan idiin sheegay shacabka soo reer Saraareed, aad baa u mahadsantihin. Shucuubta aad muujiseen waa laidinku yaqaanay. Halgankii Somaliland na qaybta ka qasay waa la ogsoon yahay. Halkaa ka wada. Somaliland saddex qodob baa u yacnaama laga rabaa dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa. Midna waxaa laga rabaa dhammaanba wixii xoog leh. Somaliland maanta waxay leedahay ciidan bay leedahay, waxay leedahay dhaqaalay leedahay, waxay leedahay dad dhallinyaro oo soo kacay bay leedahay. Maanta Dadkii hore dagaalamayey 5000 ma gaadhayn. Maantana dagaal waxa u habaysan 400,000 oo ciidan u habaysan, rag iyo dumarba u habaysan yihiin. Soomaaliya waxaanu leenahay, haddii aad maanta soo hungowdaan, waxaa arki doontaan waxa idinku dhaca.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Shacabka Somaliland ha noolaadan, ree Caynaba ha noolaadan, gobolka Saraar ha noolaadan, idinkana noolaada. Caafimaadka, ururada haweenka, mas-uuliyiinta kale iyaguna, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada ree Caynaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo sharaf mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudana Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii xaggii arrimaha dibadda runtii guulo badan ka soo hooyey, oo aannu isagana leenahay: madaxweyne, wixii lagu doortay aad iyo aad baad caalamka u gaadhsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waxaana ku xusi doonaa taariikhda. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh mooyinka iyo dhibaatooyinka laynoo geystay. Waxaynu samaysannay dawlad oo innagu isku tashannay, oon caalamku waxba inaga tarin, hadday noqon lahayd xaggii, ma garanaysa, dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd xaggii ciidamada, haddii ay noqon lahayd xaggii horumarka, haddii ay
Cabdiraxmaan Bashaale, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.